Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka shabakada wararka Calanka News iyo sidoo kale Sirta Wararka. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 28-ka Maaj 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona: maxay ka tanaasuleen Madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe wadahadalada mucaaradka iyo xukuumadda horumar badan laga sameeyey? Wararkii ugu dambeeyey xoogo ku saabsan wadahadalada halkay wax marayaan ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo qodobada lagu heshiiyey ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona xildhibaanadii xasaanada, waa xildhibaanadii laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka oo ayna sheegay in beri ay tegi doonaan fadhiga baarlamaanka, wixii halkaasi ka dhacna mas-uuliyadooda uu qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kashifay in sarkaal Al-Shabaab kasoo goostay la geeyay xarunta baarlamaanka, amniga xildhibaanaduna halis uu ku jiro. Beesha caalamkana waxaa caawa ay u dugtay gudoomiye Mursal iyo qoraal loo diray Mursal oo ku aadan inuu kansalo fadhiga baarlamaanka. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibyal xoogo ku saabsan ciidamo gadoodsan oo mushaar la-aan ka cabanaya oo la wareegay magaalooyin muhiim oo kamid ah deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey kulamo caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed ee taabacsan Villa Soomaaliya. Hadda idinla hadlayno shir ayaa kaga soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Xogo ku saabsan shirarkaasi iyo waxyaabaha dhinacyada ay ka wada hadlayaan iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkalan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibyaal. Ee maxay ka tanaasuleen Madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe oo la isweydiinayo tanaasulka iyo horumarka wadahadaladii socday laga sameeyey xilli caawana kulamo hadda ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, waa madax ka socta kuwa taabacsan madaxtooyada Soomaaliya. Aan ku bilaabaysa shirarkii u socday madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ayaa rajo weyn laga muujiyay in isfaham iyo tanaasul laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii hortaagnaa wadahadaladii doorashooyinka caqabada ku noqday. Waxaa weli socdaa shirka Xalane ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana xogtaan Helen uu sheegay inay jiraan dalabyo iyo tanaasul dhinacyadu ay sameeyeen. Dalabyada ayaa waxaa socda qayb ka ah in meesha laga saaro caqabadaha hortaagnaa qabsoomida shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo tiindhada Afisyooni la filay inuu ka qabsamo, hase yeeshee caqabado ay soo baxeen ay sabab u noqotay in shirkaas uu hakado. Qodobadii laisku hayay oo guud ahaanba qaarkood la sheegay in marka la isku fahmay, shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa isla qaatay in si shuruud la-aana shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka loogu qayb galo, iyadoo markii hore la xalinayo qodobada la isku haysto kuwooda ugu miisaanka weyn. Waxaa qaybka damaanad qaadka heshiiska doorashooyinka ee cidda fulinaysa. Laba, in guddoonka in uu shir guddoomiye Farmaajo oo meesha markii hore labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in shir guddoonka uusan noqon Farmaajo oo meesha laga saaro, beesha caalamkana ay shir guddoomiyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qodobkaas ay ka tanaasuleen labada madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe, ayna dalbadeen in guddoonka uu shir guddoomiyey Madaxweyne Farmaajo kulmadan, maadaama madaxweynaha waqtigu ka idlaaday. Ka qaybgalka shirka inuu ka qaybgalo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo musharaxiinta ina la sheegay inay Cabdi Xaashi, waa in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland inay qodobkaasi ka tanaasuleen oo ay meesha ka saareen. Shirkan uu noqon doono mid u gaara madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland u bandhigay in marka hore ay ka tanaasulaan saddexdani qodob oo kale ah in shir guddoonka loo daayo Farmaajo iyo in sidoo kale Cabdi Xaashi iyo xubnaha midooda musharaxiinta aysan ka qaybgelin fadhiyada oo banaanka ay ka joogaan. Waana qodobadii ugu cuslaa ee qaraaraha ee la sheegay in shirka waqti badan uu qaatay, taasoo ugu dambeyn labada hogaamiye ay u tanaasuleen ayna aqbaleen. Deni Axmed Madoobe ma tanaasuleen hadda. Labada madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqanaya kuwa tanaasulka ugu weynaa ka sameeyey shirka labadii cishay ugu dambeeyey Muqdisho ka soconayay. Waxyaabaha ay ka tanaasuleen waxaa qaybka in Cabdi Xaashi guud ahaanba lagu qancin wadahadalada qaybka uusan ka noqonin, iyo in sidoo kale loo ogolaado Madaxweyne Farmaajo in shir guddoomiye uu noqdo, iyadoo loo xil saaray in dhammaanba qodobadaas fulintooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Waxaa kaloo dib loo eegayaa damaanad qaadka iyo fulinta qodobadii kasoo baxay, maadaama ay labada hogaamiye ay ku adkeysteen in la helo. Taas ayna waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay damaanad qaadeen in qodob walba oo kasoo baxa shirkaasi xaaladda kalaguurka ay noqon doonto mid fulintooda ayagu ay damaanad qaadi doonaan. Laakiin waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xal la helo, qodobadana ay noqdaan kuwa miiska wadahadalka marka hore Laga saaro. Marka laga tago tanaasulka ay sameeyeen, laakiin waxa weli halkeedii ah xaalada gobolkaasi Godoy, xildhibaanada gobolada waqooyi oo ilaa hadda wax tanaasul ah laga sameynin. Kulamada gaargaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa xalay saacadihii ugu dambeeyey waxay kulan la qaateen xubnaha midooda musharaxiinta ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dahar Gelle. Waxaase la ogeen waxyaabaha sida dhabta xubnahaas ay ka wada hadleen iyo waxa lagu qanciyey xubnaha midooda musharaxiinta inaysan qayb ka noqon miiska wadahadalada. Kulanka kale ee looga arrinsanayay waxaa qayb ka ahaa in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi isna lagu qanciyey in guud ahaan buu ka haro wadahadalada. Kulamada gaargaarka ayaa dhacay guud ahaantood, waxaana hadda muuqanaysa in heshiis laga gaaray oo dhinacyada madaxda maamul goboleedyada shanta ay isfahmeen. Isfahamka shantaas ayaa la sheegay inay soo dedejinayso maalimada Talaadada in mar kale dib u bilowdo xerada Afisyooni shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, shirkaasoo bilaaban doona. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caawan ka helin madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in hadda idinla hadlayno kulan albaabada u xiran uu u soconayo saddexda madaxweyne ee taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay la wadaagayeen xogaha ku saabsan waxyaabaha isla meel dhigeen iyo qodobada tanaasulka ay sameeyeen xubnaha labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la sheegay in xubnaha madaxweyne Farmaajo ay ku qancinayeen in maalimada Isniinta wadahadalada dib u bilowdaan, sidoo kalena tanaasul la sameeyo oo laga tanaasulo guud ahaanba qorshaha muddo kordhinta oo madaxweynaha lagu eedeynayo maalmihii dambe inuu waday. Ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya madaxweyne Farmaajo uu aqbalay dalabaadka qaarkood, laakiin madaxweynaha ilaa hadda laga fujinlaya qodobka muddo kordhinta in loo daayo baarlamaanka, lagana dhigo heshiiska inuu ahaa inuu fashilmay heshiiskii doorashada ee Sebtembar ayna wax ka socon waayeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Qodobkaas ayaa la sheegay inuu u tanaasuli waayey madaxweynaha, sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aqbali waayey in qodobkaas isna uu yeelo. Madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha taageersan Farmaajo, ayaa hadda u muuqda kuwo ku qancinaya tanaasulka labada hogaamiye ay sameeyeen. Madaxda maamul goboleedyada ee kale ah Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo doorkii ugu weynaa qaatay howsha dhexdhexaadinta ayaa howshani u istaagay. Haddaba dhinaca kale markaan kasoo tagno kulankan hadda soconaya, haddii warar ay kusoo kordhaan waxaa naga xasuusna wararkeena dambe ayaa saaxiib aad ku daawo doontaan. Dhinaca kale beesha caalamka ayaa caawa waxay qadka telefoonka ay kula hadleen guddoomiyaha baarlamaanka, ayagoo kala hadlay in guud ahaanba meesha laga saaro qorshaha muddo kordhinta ee sida weyn loo hadalhayay. Ila ku dhadho beesha caalamka ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay James Swan dhammaantoodba taleefanada caawa ay la xiriireen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xiriirkan oo ahaa mid gaargaar ah oo xubnaha beesha caalamka ay la sameeyeen guddoomiye Mursal ayaa la sheegay inay kala hadlayeen qorshaha muddo kordhinta oo caawa si weyn loogu dareemay magaalada Muqdisho, maadaama berito baarlamaanka Soomaaliya shir xasaasi ay yeelanaya lagala yaabo in maalinta beri ah xildhibaanada baarlamaanku ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyaan muddo kordhin 2 sana. Sidaan xogta kulle waxaa looga digay guddoomiye Mursal inuu ogolaado qorshaan. Haddii go-aankan uu qaato muddo kordhinta, waxaa la sheegay inay ka dhaxli karaan cawaaqib xun oo ay imaan karto xasilooni darro siyaasadeed iyo in sidoo kale beesha caalamka guud ahaanba ay joojiyaan taageerada dhaqaale ay siin jireen Soomaaliya, sida caawa loo sheegay guddoomiye Mursal laguna qanciyey. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye Mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin wax muddo kordhin oo loo sameeyay hay'adaha dastuurka muddo xileedkoodu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka haddii ay sameeyaan muddo kordhin. Tallaabadaas oo baarlamaanku culuusin ku noqon karta beesha caalamkana runta ugu sheegtay xubnaha muddo kordhinta hadda ku fikiraya. Xogtaan helnay waxay sidoo kale intaa ku direen qorshahan saacadihii ugu dambeeyay ee beesha caalamka ay la hadlaysay dhinacyada, lagana yaabo in caawa saqda dhexe lagu ballamay in beesha caalamka ay soo saarto go-aano cadcad oo ku saabsan in fadhiga beri ee baarlamaanka la hakiyo, lala baajiyo, lala aqbali doonin wax muddo kordhina. Beesha caalamka ayaa si adag u diidan qorshaha muddo kordhinta ay wadaan baarlamaanka iyo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday, waxaase la ogeyn sida uu xaalka uu noqon doono. Haddaba dhinaca kale xildhibaanadii liiska lagu daray ee laga saaray fadhiyada baarlamaanka ayaa qudhooda goor dhoweed waxay soo saareen qoraallo iyo hadallo u muuqda hanjabaad, waxayna sheegeen in fadhiga beri ay tegi doonaan, wixii halkaasi ka dhacane mas-uuliyaddooda uu qaadayo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi ka hadlaya ayaa daawadeel waxa uu yidhi:
Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa maantay shirkeenna jaraa'id ee xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajandihii muddo kordhinta ahaa ee sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay Is-hortaagga ku sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaa doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen. Tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye Mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad oon uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayno inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn shirkuna uusan furmi karin. Sidaad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo shan kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqraddiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale Guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xorosaadka ee ka mamnuucay in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiyaad dharcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkana ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey. Ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu banaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihi.